Xildhibaanka cusub, Xildhibaan Maxamed Xaaji, iyo madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, inaan dhaho hambalyo.
Maanta farxaddayna wax la soo koobi karo maanta ma aha. Wasiirkayda Sacaadat Alwasiir Maxamed Yuusuf Maxamed Yare iyo xildhibaankayna Maxamed Xaaji, 114-ta idinku salaamanay anagoo wakiilka ah baaweynta beesha Sheekh Aljaziira.
Xafladan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay xildhibaanka cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Beelweynta Sheekh Aljaziira iyo hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta lagu qabtay deegaan xeebeedka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan Cismaan oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Maxamed iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Shabeellaha Hoose Xasan Fanax ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey deegaan xeebeedka Jasiira, iyagoo ka mahadceliyey soo dhaweynta ay kala kulmeen shacabka iyo maamulka deegaankaasi. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ku dhaqan deegaanka Jasiira. Ugu horeyn waxaa goobta munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, Xildhibaan Cabdulaahi Mursal Cabdiweli iyo sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Jasiira, iyaga oo faahfaahin guud ka bixiyey munaasabadda lagu soo dhaweynayey dhismaha maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, laguna taageerayey doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo uu ku soo baxay Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyagoona codsi u diray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan Cismaan.
Maanta farxaddayna wax la soo koobi karo maanta ma aha. Wasiirkayda Sacaadat Alwasiir Maxamed Yuusuf Maxamed Yare iyo xildhibaankayna Maxamed Xaaji, 114-ta idinku salaamanay anagoo wakiilka ah baaweynta beesha Sheekh Aljaziira. Aydan waxaad u imaadeen deegaankiina, waxaad imaadeen dadkiina, aad u imaadeen walaalayaal. Sacaadat Alwasiira, xildhibaan, soo dhowaada, soo dhowaada.
Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana qaadirka ah oo maanta na soo fajiyey xafladan quruxda badan oo aan jecelnahay in aan ku soo dhoweyno martida noo timid, xildhibaankeenna iyo wasiirkeenna. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaanka Jasiira, ku soo dhowaada reer Jasiira. Waxaan idin leenahay marka, maadaama la yidhi hadalka la soo koobo, soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leenahay xildhibaane, howl badanaa ku hortaal. Deegaanka Jasiira waa weyn yahay, waa ballaaran yahay. Kolley guddoomiyaha warbixinta dhiibi doona. Baahiyo badan iyo culaysyo badan ayaa jira, wax badanoo u qabsoomayna way jiraan oo hadda sidii hore lama aha, alxamdulilah. Waxyaabo badan iyo dhibaato waa laga soo gudbay, laakiin faanoole fari kama qodna, weli howlo badanaa jira. Marka xilka aqaaday Ilaah kula garab galaan ku leenahay. Mas-uuliyad weynaa saaran, gaar ahaan xildhibaanada. Iyada waxaa xilka ay u haayaan inay deegaanada iyo dadka ay matalaan ay u doodaan, ay baahiyadooda iyo wixii dhib ay qabaan ay u gudbiyaan dowladda. Waxaan rajaynaynaa maadaama nin rugcadaa oo aqoon yahan uu yahay inuu insha Allah wax badan ka qaban doono baahiyaha jira.
Dhammaan marti sharafta, odayaasha, siyaasiyiinta, haweenka deegaanka Jasiira, waa idin salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu raaligelinaa marti sharafka xafladdan qiimaha badan kasoo qayb galay. Munaasabadda waqtiga loogu talagalay inay furmato aan aad ugu dib dhacnay, sababo jira awgood iyo culeysyo magaalada ka jira iyo jam. Marka waxaan leeyahay aadaan idinka raaligelinaynaa waqtiga aan ugu talagalnay iyo waqtiga inagu gaartay munaasabadda furitaankeeda.
Waxaan rabaa meeshaan laba hambalyo isku sidkan iswadato inaan u kala hambalyeeyo xildhibaanka cusub. Wasiirkii horeba waa iskula joognay. Xildhibaanka cusub, Xildhibaan Maxamed Xaaji, iyo madaxweynaha ama hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Madoobe, inaan dhaho hambalyo labadoodaba. Sidoo kale xildhibaane, marka waxaan rabaa kelmadda inaan soo khulaaseeyo. Xildhibaane, deegaankaagii waa kanaa, soo dhawow.
Dadka markaa iska warhaysaana baahidooda ogaa kartaa. Saa horeyn aan uga ballannay inaa xafiis ka furato, baahiyahooda aa ku ururiso, maadaama annaga horey aan u joognay, xilka uga haynay, bulshadii u haynay, adna aa nagu soo biirtay. Xafiiskaaga waa diyaar, waa kula fureynaa, diyaaraa kula nahay. Dadka baahiyahoodana arag. Deegaankan baahiyo gaar uu qabaa. Kow, wuxuu baahi u yahay, baahi wuxuu u qabaa dowladnimo, dowladnimo oo ah adeegii bulshada dhammaan baahideedii wuu qabiyaa. Sidoo kale degmo, degmana waa degmo waa dhaafiyey. Markaan waxa waaye degmonimadiisi baahiyuu u qabaa. Intaba xuquuqdoodii bulshadan inaad soo dhiciso wax loo baahan yahay waa.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan Cismaan ku bogaadiyey sida bulshadiisa taageerada maamul ay u muujinayaan.
Baddii ay dhinac ka saaran tahay, berrigii u furan oo ilaa iyo gaara beerihii u furan Muqdisho, laami qurux badanoo runtii anigu aada uga mahad celinayo maamulkii degmada iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan dad ka soo shaqeeyan aadan uga mahad celinayno iyo bulshadaba oo qurux badanna uu dhex maray. Deegaanka saas runtii qaniga u ah, dadkiisuna weliba ay yihiin dad xadaari ah, dowladnimada jecel, horumarka jecel, soo dhoweynta ku wanaagsan. Deegaankaas wuxuu u baahan yahay, xildhibaane, wax yaroo daba iska raacin uu u baahan yahay. Waxaan rabnaa saad u ballan qaaday deegaanka insha Allahu tacaala inaad soo dhex degto, xogtiisa qaado, la wadaagto qolo kasta oo ay quseyso oo ugu horeeyo hogaamiyaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed, madaxda qaranka iyo guud ahaan cid kasta oo wax ka gasha. Keliyana aan lagu ekaana xataa sistamka dawliga ahe dadka Ilaahay wax siiyey ee deegaanka u dhashay ee dibadaha ku maqan ee dalka jooga, ayagana inay maalgashadaan deegaankooda, inay hawshaas sabab u noqo. Hawshaas inaad sabab u noqoto, annagana garab baan kugu siinaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guddoomiyaha deegaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaan ku aqaanaa muddaan la soo shaqeeya dad karti badan, dhaga nugul, deegaankan lexjeclo badan ay ka hayso. Haddii la isku qaqabsado inay ayagu tanaasulaan, maadaama deegaanka ayagu ay leeyihiin, inay tanaasulaan jecel inay yihiin aan ku ogahay dadka deegaanka iyo odayaasha iyo guddoomiyahaba. Adoo marka kaashanaya dadkaaga deegaanka, odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha iyo maamulkiisa isku duban adoo kaashanaysa, waxaan rajaynaynaa, xildhibaane, inta aan kaafinayno iyo in ka badanba in laga heli doono.
Ugu dambeyn, xildhibaan Maxamed Xaaji Aadan Cismaan oo gabagabada munaasabadda hadlay ayaa shaaciyey in baahiyaha asaasiga ah ee ka jira gudaha deegaanka Jasiira uu la kaashan doono hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana si deg deg ah wax loogu qaban doono.
Deegaankan uu xildhibaan leeyahay, deegaankan bulsho leeyahay, deegaankan in loo soo Martin karo, deegaankan inuu u furan yahay cid kasta oo maalgashanaysa, inaysan ahayn qof laga celinaya inaysan jirin, laakiin in laysku ixtiraamo inay maaragtay ay habboon tahay, in maaragtay deegaankeenii derisyadeennana aan kula dhaqanno si wanaagsan. Dadka jiiraankeenna ah ee deegaanada nagu hareeraysan dhammaantood waxaan ula macaamilaynaa si wanaagsan insha Allahu tacaala. Dadka ganacsiga ku leh deegaankan iyagana waxaan ka rajaynaynaa in maamulkii iyo muxuu ahaa mas-uuliyiintii deegaankan inaan la garab marin, in maaragtay si walbaba ee muxuu ahaa lagu xirnaado, deegaankana ay noqoto deegaan la wada leeyahay insha Allah. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaashii iyo kasoo qaybgalayaashii ugu horreeya maanta wasiirka si sharaf leh noogala soo qayb galay munaasabaddan, in dhammaantiin aan idiin mahad celiyo. Barasho wanaagsan. Koonfur Galbeed ha guulaysato! Koonfur Galbeed, deegaanka Jaziira, deegaanka Jaziira.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, deegaan xeebeedka Jasiira, Shabeellaha Hoose.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.